Halkani waa cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale ayaa isagu adeega siiya in ka badan 10,000 oo ruux oo ku nool degmo ganacsiyeedka Wajaale iyo weliba ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Waana cisbitaalka keliya ee waqti xaadirkan ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale. Haddaba cisbitaalkan ayaa isagu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxuu noqday mid fadhiida, islamarkaasina gebi ahaanba aan shaqaynin. Waxaana xusid mudan in cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale uu noqday mid ay ka qancaan shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale, iyagoo shacabka reer Wajaalena inta badan adeegsada cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale, kadib markii ay wax adeega ka waayeen cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale. Waxaana xusid mudan in agaasimihii cisbitaalka degmada Togwajaale, Dr. Cumar Cabdi Guuleed, uu muddo 3 biloodba kasii maqan yahay cisbitaalkaasi, isagoo maqnaashihiisa ku sababeeyey mishaar la'aan, waa sida uu sheegay maraan la xidhiidhnay. Geesta kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa iyagu ka deeriyey xaaladda guud ee cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay in si dhaqsiya loo soo gaadhay cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale. Shacabkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale wax adeega ay ugu dambeysay xilligii ay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ay xilka wasiirka haysay, taasoo wakhtigaasi barbar istaagi jirtay islamarkaasina kor u qaaday cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale oo iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Caafimaadka isbitaalkaasi iyo wasiirkan iminka haystaba, isbitaalkaasi kamuu dambaynin, isbitaalka Wajaale kamuu dambaynin wasiirad Samsam oo berigii hawl weyn ka qabatay, dabadeed cid wax ka qabatay male. Sidaa darteed wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in ay isbitaalkan wax ka qabato.
Qofkii adeeg caafimaad u doonta ee magaalada ku dhaqan ama meelo kale lagala soo ordaba in aan cid u adeegtaabaan dhakhtarkii jirin, waayo dhakhtarkii maanta xaaladuu ku sugan yahay waa mid aada u adag.
Uga dirayaa bulshaweynta magaalada Togwajaale, waynu aragnaa dhakhtarkeenii weynaa maanta dayaca iyo diifta ka muuqata. Dowladdii hore ee Siiraaya waxaynu ku dacwoon jirnay magaalada Wajaale ma laha cisbitaal guud, hooyooyinka iyo inta Gabiley lagu sii wada ayay dhexda ama ku dhiig baxaan ama ay isku go'aan. Maantana magaalada Wajaale waxa ayaan darro ku ah iyaga oo ku faanaya magaalo ganacsiyeed, dekadii qalalnayd, intaasoo dhanba ku faana, inay cisbitaalka guud ee magaalada Togwajaale maanta haddii ay Wajaale iyo nawaaxigaga shil ka dhaco in aanay oolin waaba dawey xabad irbada oo dhiig joojina. Waxa ayaan darro inagu ah innaga oo magaalo ganacsiyeeda, magaaladii dekadii qalalnayda, inuu cisbitaalkaalkeenu uu noqdo mid baaba'a. Waad aragtaan cisbitaalada Daryeel, Bile, bareefadada ee gaarka loo leeyahay siday u shidan yihiin. Waxaan halkan ka leeyahay dhallinyarta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Togwajaale inaynu u fiirsanno cisbitaalkeenii oo aynu hoos u eegno. Maanta waad aragtaan cisbitaalkeena agaasimaha lagu soo qoro, dhakhtarka lagu soo qoro, waxa la keenaaba wuxuu iska fadhiyaa Hargeysa, cid dhex joogtaa ma jirto, xabad irbadoo dhig joojin ma taal, kaar noolama yaal, dawo hadalkeegaba daa. Dee waxa weeyaan ree Wajaalow, inta aynu ku faanno magaalo ganacsiyeed iyo dekad qalalan, waad aragtaan cisbitaalkeena guud ee magaaladu maanta siduu u egyahay. Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka, waxaan leeyahay maanta cisbitaalka magaalada Togwajaale ku yaala hadduu ku ooli lahaa ama Dila ama Boorama kama muuqdeen dayaca iyo foolxumada iyo maanta dhismo xumada ka muuqataa. Ma aha albeerko, waa goob caafimaad, looma seexad yimaado, looma nasasho yimaado, dad baa loo dhisay, magaala loo dhisay. Maanta waxa loo xukumaya ma jira. Wasiir, dee kaad ka yeeli lahayd hadduu Dilo ku yaallo ama uu Boorama ka yaallo, siaad u dhisi lahayd eed u habeyn lahayd, noo soo eeg degmadayadii cisbitaalkayga guud ee dowladdu leedahay dayaca iyo tiifdarrada ka muuqata. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta iyo agaasimayaasha la kene ee magaalada Hargeysa intay lacag ku dhex qaataan albaabada u laabay meeshana, daadeer mushaharkiina xalaashadoo waad shaqo timaadeene, xaqiina dhammaystirta.
Simihii dhakhtarka oo in muddo ah isagoo sii maqan. Marka waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarta Tog Wajaale in hoos loo eego arrinkaasi oo dhakhtarkii baahiyo caafimaad baa ka jira oo aada u liita.
Iyo cod gaaban iyo cod dheer ba ku sheeganaa in lasoo gaadho isbitaalka degmada Togwajaale, isbitaalkaasoo agaasimay 3 bilood kasii maqan yahay. Markaa dowladdu maxay ku dhegeysanaysaa mar haddii isbitaalkii 3 bilood bilaa uu agaasiman yahay? Yaa u shaqeynaya dadka shacabka intaa ku nool degmada Togwajaale, magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeed, population badanna ay ku nool yihiin, una baahan goob caafimaad oo lagu
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.